Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaaday tallaabo argagax gelisay damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan sii joogitaanka talada dalka, kadib markii maanta uu soo gabagaboobay muddaxileedka saxda ah ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabadan iyo go'aamada la yaabka leh ee uu qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kuusoo gudbin doonaa daawade. Si faahfaahsan ayaad u daawan doontaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada uu sameyn doono Xabiibul Malaayiin, waan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa mid ka mid ah warbaahinada ciidanka xoogga dalka oo lagu daawacay hadal lagu cabsigelinayay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaar. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi lagu daabacay, sida u dhignaa iyo sababta uu argagax geliyey mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa maamulka Koonfur Galbeed doorashadiisa oo lagu kala calaf qaaday, yaa noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed, cidda ay u wado dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si hoose loo ogaaday ayaan kuusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan ayaanaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah oo ku aadan xaaladda dalka ayaan kuusoo gudbin doonaa. Halkan waa Maangal News. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah kuna saleysan xaqiiqda, kusoo bir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe saaro channelkan, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Aynu ku bilowno markan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo argagax gelisay damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu sii joogo talada dalka, taas uu doonayo inuu sanad dheeraada ku darsado, iyadoo muddaxileedkii saxda ahaa ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu maanta uu soo gabagaboobay, iyadoo taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Abriil oo ah markii horey loo dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka muddaxileedkoodii bilowgii maalintan oo kale. Waxaana markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dowladdu iyadoo wakhtiga hay-adaha dastuuriga uu dhammaaday weli aysan haynin wax heshiis lagu yahay, taasna ay keeni karto in dalka uu galo qalalaaso iyo dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado aysan ka aqbali doonin, wakhtigaana ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan damaciisa ku aadan sii joogitaanka dalka oo ah inuu sanad dheeraada uu kusii darsado sida sharci darrada ah dastuurka lagu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cuskaday in dib loo tixraaci doono dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee sanadka 2012, wuxuuna sheegay in tallaabo walba oo ay dowladdu qaado xilligan wixii ka dambeeya aysan noqon doonin wax la qaadan karo, isaga oo sheegay in si walba ay noqoto dowladda ay kaga hortegi doonaan. Wuxuu si gaar ah u tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud keliya muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay 31 maalmood, 31daasi maalmood kadibna ay mucaaradka la soo bixi doonaan wax badan oo ka yaabin doona dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha ka yaabin doona dowladda ee uu ku hanjabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa loo badinayaa in ciidamo si gaara u tababaran lagu diyaariyey saldhigyo qarsoodi ah oo ku yaala gudaha Soomaaliya iyo daafaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay doonayaan inay kaga hortagaan damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu sii joogo talada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay dhaqdhaqaaqa ay wado dowladda federaalk Soomaaliya in ay dalka u horseedi karto burbur iyo qaranjab aan laga soo waaqsan doonin, taasoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in wakhtigan gacanta ay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xilligiisii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasanka hadda jooga iyo siyaasiyiin badan oo mucaarad xilligaasi ahaa ay ku aas-aaseen Badbaado Qaran, kana hortageen in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 sano oo dheeraad ah uu kusii darsado wakhtigiisii caadiga ahaa ee uu markaa lahaa. Waxaana markaa la tilmaamayaa in mucaaradka hadda jooga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in ay wadaan howlo hoose iyo isgarabsi xooggan, kuwaasoo ay doonayaan inay kaga hortagaan dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ay waddo ay doonayso inay muddo kororsi ku sameysato.
Sidoo kalena doorasho aan laysku waafaqsanayn ay dalka ka qabato, taasoo ay dowladdu doonayso in doorasho qof iyo coda ay ka hirgeliso guud ahaan dalka. Waxay si gaara dowladdu u tilmaantay in wakhtigan aan dib loogu laaban doonin doorasho dadban. Mucaaradkuna waxay sheegeen in wakhtigan doorasho qof iyo cod aynaysan dalka ka dhici karin, maadaama uu maanta dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka, sidoo kalena muddaxileedka madaxweynaha uu 31 maalin oo keliya ka harsan yahay. Waxa ay wado dowladdu inaysan ahayn wakhtigan kuwa suurtagala ayay ku adkeysteen. Waxayna sheegeen mucaaradka, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska wadahadalka dib ugu soo laaban waayo, in ay talada si xooga ay kaga tuuri doonaan mucaaradka oo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye oo si adag uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayay wakhtigan bilaabeen siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana sidoo kale soo shaacbaxaya in abaabul xooggan iyo hub si qarsoodi ah loo soo gelinayo magaalada Muqdisho uu ka socdo, iyadoo la filayo in marka la gaaro 15-ka May, haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay la imaan weydo wax heshiis lagu yahay, ay dagaal kala hortegi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, sida ay ku adkeysanayaan wakhtigan laguna arkayo ficiladooda iyo hadaladooda. Haddaba daawadayaal, mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo sida ay doonayaan inay kaga hortagaan dowladda federaalk Soomaaliya, macquul ma tahay in laga hor istaago Xasan Sheekh Maxamuud halka sano oo dheeraadka uu doonayo inuu ku darsado muddo xileedkiisa sharciga ah oo ku eg 15-ka May? Fikirkaaga nagula wadaag faallada commentiga. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno daawadayaal, mid ka mid ah warbaahinada ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu daawacay qoraal u ekaa hanjabaad culus oo loo dirayay mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Qoraalkaas ayaana waxaa laga dhex arki karay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tashanayso wakhtigan ciidanka xoogga dalka, mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada haddii ay markaasi dagaal iyo wax ka soo horjeeda danaheeda ay la yimaadaan, waxay sheegtay inay gacan bir ay ku qaban doonto. Qoraalkaas ayaa waxaa u dhignaa: Ciidanka xoogga dalka waxa ay mas-uul ka yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin cirka, dhulka iyo sidoo kale badaha, waxayna wakhtigan diyaar u yihiin inay ka hortagaan cadowga iyo kuwa danaha gaarka ah wata ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan lagu daabacay mid ka mid a warbaahinada ciidanka xoogga dalka. Waxaana qoraalkaas oo u muuqdaa mid wakhtigan hanjabaad toosa loogu dirayo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda, iyadoo maanta ay soo baxayeen hadallo iyo qoraallo lagu dhaliilayo dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku ekaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Abriil. Qoraalkaas ayaa dadku siyaabo kala duwan ay u falanqeeyeen, waxaana loo arkayaa inuu yahay mid hanjabaad toosa loogu dirayo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka dhankoodu waxa ay badaan abaabul iyo isku tashigii ugu xoogganaa oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dowladda, waxaana kala furfur xoogan ku socda saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyagoo marar dhowr ah faray saraakiisha in aysan qaadan amarada qaldan ay siinayso dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama muddo xileedkeedu uu dhammaad yahay. Waxaana looga digay ciidanka inay qaataan amaradaas ay kaga imaan karaan caqabado waaweyn oo dhibaato gelin kara nafahooda, sidoo kalena burbur u horseedi kara dalka. Qaar ka mid a saraakiisha ay ku tashanayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in si hoose ay ula xiriirayaan siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo qaarkood ku qancinaya in wakhtigan loo baahan yahay inay dalka badbaadiyaan kana hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado, halka qaarkoodna si hoose loo siinayo lacago fara badan oo laga soo qaaday Imaaraadka oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa in marka la gaaro 15-ka May ay soo shaacbixi doonaan ciidamo badan oo ka gadoodsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ku dhawaaqi doona in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii uu dhammaaday, sidii horey sidaas oo kale ay u sameeyeen saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii markaan haddii aan eegno daawadayaal, waxaa lagu kala calaf qaaday doorashada Koonfur Galbeed cidda sida rasmiga ah u noqon doonta Madaxweynaha maamulkaas. Waxaa shir gaar ah oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ku dhex maray siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isla gartay musharax ka mid a musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed in lagu maamuuso inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas. Kaas ayaana loo badinayaa inuu noqon doono wakhtigan madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo siyaasiyiintii kale ee musharaxiinta ahaa ay dowladdu ku qancisay in siyaabo kala duwan ay u heli doonaan waxyaabo looga farxin doono, sidaasna ay ugu tanaasuleen musharax ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa si rasmi ah loo ogaaday, xogo hoosena lagu helay, in guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida markaasi lagu wado wakhtigan dowladduna ay go'aamisay, maadaama shir xasaasi ah uu ka dhacay Villa Soomaaliya oo lagu qanciyey siyaasiyiintii kale iyo musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inkastoo weli ay jiraan siyaasiyiin kale oo weli mucaarada kana soo horjeeda doorashada Koonfur Galbeed in dowladdu ay maamusho qof ay iyadu rabtana ay geyso, haddana waxay dowladdu wakhtigan awood buuxda ku leedahay maamulka iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu yahay madaxweynaha rasmiga ah qofka noqon doona maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkaas ayaana u dambeeyay, daawadayaal, warkii aad Maangal News ka daawanayseen. Intaan barnaamijyadeena xiga aanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.